بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka muslimiinta ee codkaygu gaarayo waan salaamayaa. Ruuxa muslimka ahi inta bisha aana bilaabanin, waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in uu barto axkaamta ku tacalluqda ama ku xiriirsan bisha Ramadaan, sida uu qofkaasi u soomi lahaa soonka, maxaa waajib ah, maxaa sunno ah, maxaa farad ah, inuu kala barto axkaamtaasi uu sii barto. In badan waxaa arkaysaa bishii oo socota su-aalo badan oo dadka ka imanaya oo culimada markaa la weydiinayo, laga yaaba ruuxaas soonka uu soo soomanaa inay wax u dhimayso. Marka inuu sii dhegeysto ama uu sii barto ama uu kusii talagalo inuu soomi rabo, si uu markaa axkaamtii arrimahan ku saabsana uu usii barto. Midda labaad waxaa weeyaan ku qaabilayo towbo, inuu Ilaah subxana watacaala ruuxa u noqdo oo dunuubtii 11-kaas bilood ee hore uu soo gelayay Ilaahay uu weydiisto inuu maarata ka dhaafo, oo uu Ilaahay maarata salaadaha dhexdooda iyo waqtiyada la aqbalo, ducooyinka la aqbalo, iyo Ilaahay subxana watacaala u noqdo oo isu bihinbihiyo oo Ilaahu axad dambaabaan ahay, waana dembi badanahay, waa isogsoonahay, Ilahay inaan markaa dembi dhaaf weydiisano, wixii dembi aan galnay aan uga noqono. Toobadana waxaa weeyaan dembigii ruuxa ku jiray waa laazim inuu ka fuqo oo uu ka haro, isagoo ku dhex jiro Ilaahay baan uga noqon ma dhihi karo, iyo in uu go-aan ka qaato inuu u noqonaynin, iyo inuu ka nadaamoodo oo ka shalaytoodo wixii dunuub ahaa ee uu galay ruuxa intuu dib u xasuustay, intuu xasuusay intuuna xasuusnaynba. Haddii xaq aadane uu ahaana uu xaqaasi iska gudo, iska celiyo, marka isagoo dahiran oo nadiifa Ilahay idinkiis uu bishii uu gudagalo soonkeedii. Midda xigta waxaa weeyaan qalbiga in la isticdaadiyo ama la diyaargareeyo. Qalbiga waxaa weeyaan waa weel, inta dembiga uu kusoo dhacayana dembigaa buuxinaya. Marka muddada dheer ee ruuxa Ramadaanta uu ka maqnaa, dunuubtii uu gelayay qalbigiisa ayay buuxinayaan oo daboolayaan oo raan ku noqon oo maarata wasakhayni. Marka inuu ruuxaas qalbiga uu faaruqiyo ayaa la rabaa. Waxyaabaha qalbiga laga faaruqin shirkiga ayaa kamid ah, ciyaadan billaah, inuu ruuxa uu yani ikhlaasu niya uu la yimaado oo acmaashiisa uu Ilaahay dartii uun u sameeyo. Nifaaqa ama calaamaadka nifaaqa haddii ruuxa uu ku sifaysan yahay inuu ka dhex baxo, xiqdiga inuu ka baxo oo dadka oo dhan uu iska cafiyo ruuxa bisha Ramadaan markay soo gelayso, cid kasta oo wax u dhintay inuu Ilaahay dartii u cafiyo oo xiqdiga uu qalbigiisa ka saaro. Maxaa yeelay xiqdiga intuu qalbiga ku jiro oo labadaa ruux ay col yihiin, acmaashooda samada looma qaado, lama aqbalo, lama rafciyo. Waxaa kamid ah xasadka oo ah in ruuxa uu ka naxo ruux walaal oo kale wax wanaagsan uu helay, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo, kibirka inuu qalbigiisa ka nadiifiyo. Marka qalbigii oo dhaqan, toobana laga hormariyay, alla u noqosho oo nadiif ah, marka uu qaato bishii ay usoo gasho ruuxii uu soomo, cibaadaadkii uu dhex galo. Sidoo kale inuu ruuxa sameeyo diyaargarow kale oo ku saabsan inuu cibaadaadka uu sii badiyo, sida bisha Shacbaan inuu soomo oo kale, qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inuu aada usii akhriyo, adkaarta inuu la yimaado, waxyaabo badan oo maarata cibaadaad ah, istikfaarta inuu badiyo, salliga Nabiga sal alaihi wasalam inuu badiyo, isagoo yani qalbigiisii iyo badankiisiba ay nadiifsameen uu markaas uu u gudagalo bisha u gudagalo.